Basbaas, basbaas, basbaas. Waxaa joognaa beeraha basbaaska, galayda iyo bashasha. Haye Xasan oo wax tusi dadka gaariga suga.
Basbaaska waad ujeedaa mid gaariga saaran lahaa.
Ma ahan gaari, waa asagoo Waa asagoo baxay.
Waa mid la abuuray. Waa abuur, waa ujeedaa, waa u dhalaa basbaaskana, waa ujeedaa saddexdiis nuuc.
Waa maalin kalo weyn, waa maalin kaloo mucjiso leh. Durdur ayaa naga socotaan. Waa kan basbaaskii, waa kan galaydii, waa tan bashashii. Waa maalin aad ay u kala kacsan tahay. Fiidiyoga like saar. Koosa ayaad arkaysaa, basbaas ayaad arkaysaa, basal ayaad arkaysaa. Waa basbaas baxaya, waa maalin kalo weyn.
Geedka basbaaska waa ujeedaa, calaca ma dhaafo. Weligaana ka leexleewa, laakiin shacabweynaha Muqdisho wuxuu maleynaya inuu geed weyn yahay. Basbaaska waa dalaga la abuur, midka gaariga lagu tooda u maleynina mid oo la iska soo wixiyey ayaa loo beeraa.
Waa maalin kalo weyn.
Wuu dhashaa, miraha ayuu keenaa. Kadib waa kane asigoo mirikaan ah iyo asigoo dhalay, weli ma weynaanan.
Fiidiyogeena maanta aad uu xiisad badan yahay. Hala share gareeya, share garay, share garay, like saar. Asxaabta, maanta waxaa joognaa beeraha, waa banaaney. Waxaa ila joogo Master Galey. Beeraha galeyda dhex joognaa. Soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Haye.
Maanta waxaa beeraya dalagyada kale ah bariis, sidii loo yaqaano galley, masigo, bocor, sawaaxiil, yaanyo.
Haye. Waa gar. Haye. Waa gar.
Maanta waxaa rabaa in uu niga faaloodo galleyda sida loo beero.
Haye.
Galleyda waxaa laga yeelaa horta makiinta ayaa soo geliyaa beerta.
Waa gar.
Marka la furo kadib oo lagu beero dalaga, dalaga wuu soo dhashtaa. Markuu soo dhashto kadib waa la waraabiyaa. Markii biyo lagu waraabiyo waa la falaa. Yaamboor wax la yidhahdaa ayaa jiro.
Haye.
Yaamba hore markii la fala kabacdi haddana waxaa la falaa yaamba caddo.
Haye.
Yaamba caddo markii la faago markaas kadib ayuu keenaa wax la yidhahda macnaha baaldhoor.
Waa gar.
Baaldhoor markuu keeno markaas kadib ayuu keenayaa macnaha wuuq.
Sabuul.
Sabuulka sidii loo yaqaan ama maxruur.
Haye.
Waad ujeedaan, waan iga faaloonaya awooqa midka waa ka si fiican oo fiirso daawadayaal.
Waa gar.
Waa kana awooqa, waad ujeedaan, markaas uu soo dhashto waan iga faaloonayaa awooqa markaas kadib saas ayaa loo Beerta 1 hektar waaye.
Meeqa hektar waa dalka? Haye.
Dalaga ku beernayna waa galey.
Galey waa. Iyo maxaa kale?
Iyo yaanyo ayaan ku beernay.
Haye.
Yaanyada iyadana waa taas, halkaas ayay ku beeran tahay.
Waa gar.
Gudubnaanteedu waa soo muuqataa, waan iga faaloo doonaa.
Waa beertii ugu shidnayd karaa. Haye.
Yaanyada iyadana waa sidii waad ujeedaan.
Waa gar.
Yaanyada iyadana waa kane, waa la falaa, daawa ayaa la siiyaa, waa la buufiyaa.
Haye.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan leeyahay dalaga la beerayo.
Hadda waa guranoosa.
Waa kan, waan guranayaa, waa yaanyo.
Dadka dhaay ka war, geedii ayaa ka dhacay, maxaa le?
Geedna ma yaanyada waatane, waa la abuuraa, waana la beeraa.
Haye.
Abuuqana asigana waa kane, waa ujeedaan cadaantiisa.
Haye.
Midka oo magaalada magaalooyinka ku aragtiin.
Waa gar.
Aniga halkan ayaan ku beeranayaa.
Haye.
Waad ujeedaan, soo dhawaada ayaan leeyahay Toosh.
Beeraha galeyda meeqa maalmood ku bislaata?
Waxay ku bislaataa saddex.
Daawadayaal, ninkan waa beeraley weyn, islamarkaana beeraha aad u qoda yaqaan. Waa ninkii beeraha aan isla falaynay. Fiidiyogan haddii uu ku soo gaaro, like saar, sii share garay, saaxiibadaada gaarsii. Maanta beeraha galeyda ayay ka shidan tahay. Haye.
Maasha Allah, waan dhawaa. Maanta waxa ayaan joognaa beerihii dalaga aan ku beeri jirnay.
Ka magaciisa?
Galey waaye.
Intee uroon tahay?
Waxay u roon tahay waa goosi celis ayaa la Maanta goosi celis.
Haye. Waa gar.
Bur iyo bariis iyo ma aha.
Haye.
Waa dalag lagu beero.
Maxaa laga dhigan karaa?
Maxaa laga dhigi karaa? Soor waa laga dhigi karaa, cambuulo waa laga dhigi karaa.
Haye.
Bun hatee daango waa ku duubi kartaa.
Ciyaal Xamar maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay baalkaan ujeedin waa midkiisa waa galeey, awuuq ayaa la yidhaahdaa.
Haye.
Beeraha ayaa lagu beeraa.
Weligood beer ma falin, waxay dhaheen ninka amuulugta iska gooya.
Mea lugta iska goynaayo. Waa la yaqaanaa, waxaan waa loo dhashtaa, awowayaasheena ayaa ka dhaxalnay.
Waa gartay.
Muuqaalkaan share ilaag noo saara leeyahay. Midaanna waa yaanyo.
Haye.
Tanna waa galeey.
Geed yaanya ma laga dhici karaa?
Geed ma laga dhici kara Geed liin waa laga dhici karaa, waa wax iska basiid ah.
Geed liin. Haye.
Dadka aqoona maanta waa fahansiin doonaa geedka yaanyada. Waa kan, waad ujeedaan.
Haye.
Waa geed iska basiir ah, waa ujeedaan asxaabtooda.
Saanay ku bixi iyo.
Saadna ku baxdaa maayna waxaa Alaan ma ka dheeraanayso, weyninkeeda waa alaan, kor iyo hoos ayaa ka dhashay asxaabta, waad ujeedaan.
Ma ka dheeraanay alaan? Haye.
Midkanna waa awooq.
Hadda galey shaabta ma kaa qaadan karaa?
Shaafta waa qaadan kartaa, waa idin siinayaa.
Haye.
Midkaana ugu horeeya oo gacantaada aad ku fiiqdo waa kan.
Xamaraan geynaa daawade.
Muqdisho tanina waa yaanyo.
Ilaa Xamar saama aana mase wuu qalala?
Waa qalala, laakiin haddaad dubatid oo qaadatid laakiin waa micno.
Haye.
Yaanyada iyadana waatan, waa qaadan kartaa, beerta waa beertiina.
Haye.
Soo dhawow walaal, waxaan idin leeyahay daawadayaal kusoo dhawaada. Kani waa yaanyo, kanina waa awooq.
Adiga hadda marka laga hadlayo beerfalowga, Meeqa jiwaalow fali karta?
Anaga oo yaraan hadda waa falaa oo afar jiwaal waa falaya.
Afaraa ka tilaabsana.
Afaraan ka tilaabsanaa.
Mararka qaar jiwaal inaa fasho ma lagugu booday?
Maya, ma ligu Maya, ma ligu boodo.
Shaabta camal. Ay, lacala hadday dhacdo maxaa sameynay?
Haday dhacdo ma waa ka argoorsanaa, aniga ma yeelaya kuwaas. Anigana beertay ayaan keenaa, asigana ugu boodaa.
Bal waxaa noo sharaxdaa beerta inta galeeda lagu beerin ka hor maxaa la sameynaa?
Kow, beerta markii dalagyada laga beero ama bariis oo kale ama sigada laga qaado, sanadka galeedoo kale waxaa la yaadaa beerta waa la falaa. Markii la falo, galeeda ayaa lagu tilaalaa ama lagu abuuraa. Kadib waa lasoo waraabinaa. Markii la waraabiyo ay galeeda ay soo baxdo ama lagu qoro ninkii u yaqaano, kadib waxaa la falaa.
Makiinta goormee la geliya?
Makiinta waxaa la geliyaa marka ay dalaga laga beero. Kadib ayaa la falaa, galeeda lagu abuuraa, waa la waraabinaa.
Waa gar.
Markii la waraabiyo kabacdi galeeda ay soo baxdo, kadib ayaa la falaa wax la yidhaahdo yaamba horo. Yaambada hore marka oo la falo kadib waxaa la falaa yaamba caddo.
Hees ma leedahay marka beerta?
Hees waa leedahay.
Noo qaad.
Heesta way leedahay waxaa tahay: Anigu beer ayaan falanayaa, dalag ayaan beeranayaa, dadna ma tuugsado aniga, muruqeyga ayaa maalanaya, shaqeyso ha shaxaadin ayay leedahay. Asxaabta, like iyo share, comment inta.
Ku celi mar kale.
Aniga dalag ayaan abuuranayaa, beeraha ayaan beeranayaa, ma shaxaadi aniga, waa shaqaystaa, muruqeyga ayaa maastaa. Asxaabta waxaan leeyahay like iyo share inoo saara.
Waa gar.
Maantana waxaan
Hashaas hees bay leedahay, heese kale ma jiro?
Heesa kale malaha, laakiin waa la keeni doonaa.
Dadka ma tuugsan.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Iyo wayba usakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Asxaabta waxaan leeyahay hadda kadib soo booqdaan leeyahay. Waatana yaamba cadda ayaa la falay geleeda. Marka yaamba cadda la furo oo halkaa.
Tan hadda ma la abuuri karaa?
Tan mala hadda mala abuuri karo. Mireed waxay nuu qasbay in la qorxeeyo oo la maam soo bixiyso.
Haddaan ku majiijiyo meesha Haye.
Waa la qorxeynaa markay leersa kabacdi ayaa kadib carasaan lagu duwayaa. Markaasaa biyo lagu shubaa 2 maalin 3 maalin kadib way soo bixiysaa.
Daawade.
Waa la falayaa.
Wax ka baro beeraha le.
Beeraha wax ka bara ayaan leeyahay.
Dadka qurba joogta waxay dhaheen beeraha noola soo baday, wax badanaan ka faa'iidneyna.
Beeraha.
Ninaa wuxuu dhahay weligay ma arkin jibaal la falaayo, maxaa leedahay?
Halkaas waa oo nin fadhiga ka bato, fadhiga ka kacay.
Yurub uu joogaa, wuxuu dhahay video maanta aad soo dhigteen wax badanaan ka faa'iidiyu dhahay, weligay aley ma arkinuu dhahay jibaal la falaa leedhalaayay, Yurubaa leegu dhaliyuu dhahay, meehale ku barbaaray, beer iyo jibaal la falaayo weligay ma arkin.
Waa laga faaloonaa, waana lagu barayaa beerta lagu baraay, fadhiga ka kac baan leeyahay, wax ka soo saaro.
Waa gartay.
Markay galleyda oo
Marka adiga kabar goormee bilaawday inaad jibaal?
Waxaan bilaabay anigoo oo macnaha oo 10 sano jir ah ayaa awowyaalkii aan kasoo dhaxlay ayagoo macnaha oo iska duq ah.
Ninka wara 30 jir oo weligiis jibaal fali.
Jibaal falin kaas waa dhiban yahay leedahay, fadhigaa ka kaco aa shaqaysto. Shaqaysta.
Shaxaad ma rabtid?
Shaxaad ma rabo ani. Dadna ma tuugsado, aan jareer weynahay ani.
Waa gartay.
Faloon waa ku jiraa. Asxaabta laagna saar ayaan leeyahay, waxaan niga daawanaa haddana.
Maxaa kaloo maanta aad noo haysa? Kan maxaa geedkan?
Geedkani waa asigan diir ayaa la yidhahdaa. Waa salbugtada yaryariiska cayaarka.
Waa gartay.
Hadda waa dhimantahay, wax 2 bilood isiga dhiman ayaa ka dhiman. Waa tujeedan, hadda wuu abuuran yahay. Laakiin 2 bilood ka bacdi marka uu soo weynaado mira ayuu keenayaa.
Waa gartay.
Diir ayuu dhalayaa. Kaasina asiga waa nin faaloo doonaa. Midkani waa awuuq, asigana awuuqa marka dalaga wuxuu ka baxaa 4 bilood ama sidoo u qaatiin 100 maalmood ayaa lagu waxeeyaa.
3 bil.
4 bilood ayuu ku baxaa. 100 maalmood ayuu ku baxaa, 100 biri kadib waxaa Labada yaamba waxaa la kala gelinaa adiga bisha oo horo iyo bisha kaleeto dambaysa ayaa la kala gelinaya.
Labada yaamba goormee la kala fala?
Markaas kadib Biyo ayaa loo waraabinayaa, shib ayaa laga leeyahay. Isbuuc kabacdi markaa lasoo kormeero, baasha baal bay sii geynay. Markaa 2 bilood iyo bar ay qaadatana, baalkan ayaa soo baxaya.
Baal maxaa waa?
Baalkan, geedkan waxaa la yihahdaa baal dhoor ayaa la yihahdaa.
Waa gar.
Geleeda ayuu nu dhooraya, maasha Allah. Geedkan marka Ayaa waa biclaya, waa u yaryahay, laakiin midkan uu saan u weyn, awuuq saan u weyn ayuu dhalaa.
Haddii la jaro madal.
Waad ujeednaa asxaabta, midkan ayagana waa diir. Dhanka nyaanyada haddana waxaan sii aadaynaa dhanka kale oo khudaarta, ansalaatada iyo bocorka waa halkaas. Asxaabta, wax badan ayaa maanta beeraha idinka faaloo doonaa. Like, share, comment intaba waa noo saari.
Ay, waa arkaysaan haddii aad maqlaysay jibaal alafala waa lagu baraa leeda.
Daawada, midani waa ansalaato, ansalaato ayaa la yidhahdaa baashaan. Ee shacab weynaha Muqdisho weligood ma cunan geedan.
Ma bislaan. Waa Bisbaas.
Daawada, waxaa ujeedaa hadda waxaa Geedihii bisbaaska waad ujeedaan. Geedkan bisbaaska kor iyo hoos ayuu ku dalayaa. Waa laba dabaqeen iyo saddex dabaqeen waxa la yidhahdaa kala lahaa.
Waa garta, waa dhaldhalaad.
Waa dhaldhalaa. Midkaani waa midka ugu Ma uu kala baxo.
Nin inaag ma u kala baxa.
Waa same.
Waa garta.
Naagka oo kaliya wuu dhalayaa. Bisbaaska waad ujeedaa, shacab weynaha Sidaan uu dhalaa, si uu cunay la kasay maana salo beer makasaayin.
Sidaan uu dhalaa. Waa kane Bisbaas.
Waa ujeedaa bisbaaska. Waa cunta la maana salo abuur makasaysiina. Geedka uu ka baxayna waa geed iska yar oo basiir ah.
Waa garta.
Raxmadan baa Ilaahayna siiyey.
Waa maalin kaloo weyn daawaday, waad arkaysaa.
Kanina waa basal, sidaad ujeedaan. Basal baar ayaa la yidhahdaa.
Basal baar waaye.
Midaana waa koosta, tanna waa basal baar.
Basal baarka waa kan, haddii aad ka seenin waa basal, koosto iyo bisbaas ayaa halkan ku yaala. Basasha waa tan, waa basal baar.
Basal baar.
Basal cadeymaan.
Basal baar waa basal gaduuday. Basal baar ayaa la yidhahdaa. Asxaabta, waxaan leeyahay shaqaysto oo ha shaxaadina aniga.
Asxaabta, haddii aad soo aragteen beeraha qaybaheeda kala duwan, geleyda, markan waxaan joognaa qaybtii bariiska waaye. Waa u jeedaan, bariiska wuu baxayaa, beerta ayay ka shidantaa. Maanta waa maalin kale.
Bariiska bariiskii ila keeni Hindi iyo Maraykanka, Talyaani, bariiskii ila keeni maa. Waa bariiskii ka baxa dalkaana hooyo. Dalka waxaan leeyahay daawada si dalka beeraha bariiska loo abuuro iyo bariiska aad ku cunaysiin magaalooyinka sida loo abuuray iyo qaabku uu abuuran yahay waad ujeediin. Dhammaan inta oo aqoonin bariiska oo cunogiisa le oo kasaayo, waxaan leeyahay barta bariis cade, bariis baarow iyo waxaa la kala yidhahdaa iyo bariis waxa caano sidaad u qaantaan. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, soo dhawaada beerihi bariiska.
Asxaabta, waad u jeedaan beeraha bariiska waaye.